Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku boorinaya wadamada reer galbeedka inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, isagoo ka hadlayay maalintii labaad ee shirka G7. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu ku baaqo isbahaysi cusub oo ka hortagaya dhaqaalaha ay Beijing ku bixinayso kaabayaasha dhaqaale ee dalalka soo koraya. Mareykanka iyo xulafadiisa waxay Shiinaha ku eedeynayaan shaqo qasab iyo xadgudubyo kale oo xuquuqda aadamaha oo ka dhacay gobolka Xinjiang. Horaantii sanadkan, Mareykanka, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo Kanada waxay soo bandhigeen in cunaqabatayn la saaro Shiinaha. Cunaqabatayntan oo ay ku jireen xayiraada safarada iyo xanibaada hantida ayaa lala beegsaday saraakiil sarsare oo ku mida dalkaasi Shiinaha, kuwaasoo lagu eedeeyay xadgudubyo culus oo xuquuqda aadamaha oo ka dhana Muslimiinta. In ka badan 1 milyan oo Muslimiinta dalka Rohingya iyo dalalka kale ee laga tirada badan yahay ayaa la qiyaasayaa in lagu xiray xeryo ku yaala gobolka Waqooyi Galbeed. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.